بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وكل ما تأنيثه بلا أليف فهو إذا عرف غير منصرف. تقول هذا طلحة الجواد، وهل أتت زينب أم سعاد؟ وإن يكن مخففا كذا عدو كذا عدي، فاصرفه إن شئت كصرف ساعتي. وأجر ما جاء بوزن الفعل أجراه في الحكم بغير فاصل. فقولهم أحمد مثل أذهب، وقولهم تغليب مثل تضرب. وإن عدلت فاعلا إلى فعل لم ينصرف معرفا مثل الزحل. والأعجمي مثل ميكائيل كذاك في الحكم وإسماعيل. وهكذا الاسمان حين ركبا كقولهم رأيت معدي كاربا. ومنه ما جاء على فعلانا على اختلاف فائه أحيانا. تقول مروان أتى كرمانا ورحمة الله على عثمان. فهذه إن عرفت لا تنصرف وما أتى مناكرا منها صرف. وإن علاها ألف واللام فما على صريفها ملام. وهكذا تصرف بالإضافة ما وصف بأطيب الضيافة. وليس مصروفا من البقاع إلا بقاع جينا في السماع. مثل حنين ومنى وبدر وواسط ودابق وحجر. وجائز في صنعة الشعر السليم أن يصرف الشاعر ما لا ينصرف.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وكل ما تأنيثه بلا ألف فهو إذا عرف غير منصرف. Halkani sheekha wuxuu ka gudagalayaa wixii markuu macal calam uu yahay sarfiga reebahayo, maca almacrifa xagga maaragtay maalin sarafka markii la joogo macrifo ayuu cabirayaa. Kutubta macrifa yidhaahdaa, laakiin macrifada waxaa loo jeedaa calam baa loo jeedaa. Macrifo kale oo shaqaynaysa maalansarif ma jirto. Shayga markuu macal calam uu yahay maalaayansarif noqonayo oo tanwiin iyo kasro aan midna geli karin, hadduu nakiro noqdona munsarif noqonayo ayuu halka ka bilaabaya. Way sida aan casharkii inoo dambeeyey habeenkii xalay aan soo marnay, maalansarifku 11 wasan wey, 11, 11 mithaal wey inta ugu yar wey sidiisaba. Cala alaqal haddii lasoo koobo lasoo yaray 11 baa laga dhigaa. 11-ka waxaan kaga dhignay labo hal hal cilla ayay sarfiga ku reebayaan. Labadaasi waa kuwe? Alifu taaniith ama ataniithu bilalifi, isku mid wey, sawaun kaana maqsuuratan aw mamduudatan. Halka soo qaad alifu taaniith ama ataniithu bilalifi, isku mid wey. Koo tan labaad waxaa weye siiqatu muntaha aljumuuci. Labada ayagoo hal hal cillo ah ayaa waxay leeyihiin quwad u dhiganta labadii cilla, tanwiinta iyo kasrida ayagaa reebay, keligood bay reebaya. Soo laba ma sagaal kalena laba laba cilo isu kaashadaan. Labadaa cilo sagaalka kale waxaa ku sugan fiihi cilataani farciyataani tarjicu ixdaahumaa ila allafdi waalukhraa ila almacna. Sagaalkaasi xasilintooda dee xalayna waan soo xasilinay, Cimriidina si fiican baan ugu soo marnay, marjac fiican baa kugu sugan kitaabka Cimriidiga. Halkanna balaan mar labaad xasilino. Sagaalkaasi saddex shay marna calam bay la shaqaynayaan, marna wasfi bay la shaqaynayaan. Lix baa laga tirinayaa. Waa isla saddex shay markay calam la shaqaynayaan saddex baa laga tirin, isla ayagii markay macal wasfi yihiinna saddex kale laga tirin. Meeqa way? Lix soo ma? Iyo saddex kale oo hor leh oo macal calam khaas ku ah, calam khaas ku ah. Sagaalkaas wey. Sagaalkaa labadeer isku daro 11-ka waa sidaas. 11-ka waa sidaa. Intaanan hadda casharkeennaba gaarin, waxaan soo marnay xalay saddexdii macal wasfi la shaqaynaysaan soo marnay. Marna macal wasfi la shaqaynaysay, marna macal calam la shaqaynaysay. Laakiin waxaan soo marnay waxay ahayd saddexdaas oo macal wasfi ah. Casharkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay saddexdii aan soo marnay xalay ayagoo wasfi la shaqaynaya, isla ayagii oo calam la socda, iyo saddex kale oo calam khaas ku ah. Lixdaas ayuu casharkeena maanta caawa ku saabsan yahay, yuu ku saabsan yahay. Marka saddexda marna wasfi la soconaya, marna calam la soconaya, inaad xifdiso waa muhim wey. Haddii kale wax kala soconaya ma leh. Maxay yihiin saddexdaas? Ko, wasnu lficli. Wasnulficli marna maca alwasfi wey, sida xalaan soo marnay, marna maca alcalam wey. Cadlina alcadlu maca alwasfi iyo alcadlu maca alcalam.
Ziyaadat nuun waalif maca alwasfi, ziyaadat nuun waalif maca alcalam. Soo saddex ma saddexdaasi marka marna xaggay la jiraan, marna xaggay la jiraan. Inaan mithaalin karnaan isku dayno. Wasnu lficli maca alwasfi ah waa soo marnay, axmaru axmaru sooma, ka qowlihim axmaru fi shiyaati. Wasnu lficl maca alcalam ana Axmed baa ka mid ah. Mithaaladu way fara badan yihiin, laakiin kaasaan ka soo qaadan. Axmed baa ka mid ah, waa wasnu lficl oo maca alcalam. Cadli oo maca sifa ah xalay waan soo marnay, mathna wa thulaatha wa arbaca ku soo marnay. Cadli oo maca alcalam ah Cumar baa ka mid ah, Zuxal baa ka mid ah, xidig la yidhahdo. Hakada ziyaadat alif wannuun oo maca alwasfi ah maxaan ku soo marnay? Sakraana, ya sakraana. Ziyaadat alif wannuun oo maca alcalam ana Cuthmaana iyo wixii lamid ah wey. Intaa lix baad ka tirsanaysaa, lix ayaad ka tirsanaysaa. Maxaa ku haray? Saddex calam khaas kuwa sooma ya maxay yihiin? Alta'niiثu bigayri alif, ila alta'niiثu bilalif ka keligii hal keligii buu cilada aha ayuu sarfiga reebahay sooma, oo maqsuur iyo mamduud u kala baxayay. Alta'niiثu bigayri alif waxaa kaloo dhihi kartaa alta'niiثu maa cada alif, waa isku mid oo maacada iyo bigayri waa isku mid. Marka alta'niiثu dhadigay bigayri alifi wax lagu dhadigayo. Marka isimka haddii ta'niith oo bigayri alif ah iyo calamnimo oo isku darsado, laba cilo sooma qabo. Ta'niithku waka waa cilad oo farciya sooma, calamnimadana waa cilad oo farciya iyaduna. Mid walba meeshay farc ka tahay waan garanayna sooma. Ta'niithku waa cilad oo xagga macnaha u noqonayso, oo maxay tahay? Faraca tadkiir bay farac ka tahay. Calamnimadana waa cilad oo faraca. Calamnimadu waa farac, muxuu farac ka yahay? Nakiro. Waa la gartay sooma? Marka ta'niith iyo calamnimo hadduu isku darsado, labadii cille ee la doonayay buu isla wataa, maalansarif wey. Saddexdii calamka khaaska waad baan talinaynaa ogow. Kan labaad waa cujma, cajaminimo. Isimka haddii cajaminimo iyo calamnimo isku darsado muxuu noqonayaa? Maalansarif sooma. Waa ka calamnimo iyo cajaminimo waa labo, waa cilataani farciyataani sidii un weeye. Ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay magacyadooda kulli inta badan cajami wey. Marka cajamnimo iyo calamnimo shuruud bay adugu yeelan doonaane. Calamnimadani fil cujmati waa inay calam ku yihiin. Hadda markii Carabta ay isticmaashay kadib haddii calam laga dhigay ma anfacayso. Marka calamnimadani waa in waagi isimka cajamiga ahaa waa inuu calam ahaa, iyo shuruudo kale ay leedahay oo u tagi doonaa. Meeqa way? Laba soo maa. Kan saddexaad waxaa weeyaan murakab. Murakabkan loo yaqaano masjiga. Murakab taraakiibku way badan yihiin, inta kale xaggaa naga dhig. Murakabka masjiga ah isaguna tarkiibkan waa cilad xagga lafdiga ah, aha calamnimadana waa cilad xagga macnaha u noqonaysa. Soo marta waa cilad xagga macnaha u noqonaysa wey. Soo marta labadaba farci. Tarkiib waa farac, muxuu farac ka yahay? Ifraad buu farac ka yahay. Wanka calamnimadana tankiir buu farac ka yahay. Intaa waan fahmayna sooma. Saddexdaasiina calam bay khaas leeyihiin. Saddexdee wey: alta'niiثu bigayri alif, alcujma, altarkiib almasji. Saddexdaasna calam bay khaas leeyihiin. Waka marka sagaalkeen ma qabtaa?
Sagaalkii waa diyaar ogow. Intaan xalay soo marnay mooye inta kale casharkeena maanta ku saabsan, caawa ku saabsan yihiin wey. Xalay waxaan soo marnay ta'niithun bilalifi iyo saddexdii marna wasfiga la shaqaynaysay, marna calamka la shaqaynaysay oo wasfi la shaqaynaysay bisaan soo marnay xalay. Caawa casharkeena muxuu ku saabsan yahay? Saddexdii ayaga ahaa ee wasfiga xalay la shaqaynaysay ayagoo calam la shaqaynaya, saddex sooma, iyo saddexdii calamka khaaska ku ahayd, lixdaasoo casharkeena ku saabsan. Waa hadduu isdaba maray iyo haddii uu iska xojiyeba, marka de mid walba meeshiisa inaad ku fahmi karto ayaa muhiim. Ka soco. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: wakulu maa ta'niiduhu bilaa alif fahuwa idaa curifa gayru munsarif. U fiirsa, wakulu maa isim dhammaantii, isimkaasoo ta'niihuhu dhadignimadiisu ay ku xasishay bilaa alifin, alif la-aan. Isimku inuu dhadig yahay way xasishay, way sugan tahay, laakiin alif maaha, alif kuma xasilay. Waka aliftii xalay bay ahayde. Fahuwa kaasi idaa curifa, haddii la tacriifiyo oo macrifo laga dhigo, macrifaduna calam baa loo jeedaayo ogow, gayru munsarifin, mid sarfoomi gayrkii weeye. Marka ata'niihu bilaa alif saddex buu qaybsamaya. Hadda mid baan ka tirinay soo ma? Saddex buu qaybsamaya: ta'niithun bilafdi walmacnaa oo wada socda, Faatimata iyo Xaliimatu iyo waka asmaada noocaasa. Xagga lafdigana taa ta'niith baa kaga jirta, xagga macnahana dhadig wey qofka de soo ma? Ta'niithun bilafdi walmacnaa baa la yidhahdaa. Qaybta kale waxaa weeye ta'niithun bilafdi faqat, ka Dalxata iyo waxamzata iyo waa rag asmaadaas, laakiin lafdiga taa ta'niith baa kaga jirta. Tan saddexaad waxaa weeye ta'niithun bilmacnaa, ka Sucaada iyo Zaynaba iyo somarkiis. Kuwaas waxaa weeye xagga macnaha bay ka dhadig yihiine, lafdiga hadda calaamad ta'niith lama socoto. Saddexdaas ayay meesha ay isugu imaanayaan. Wakulu maa isim dhammaantii, isimkaasoo day ta'niihuhu dhadignimadiisaba xaasilatun ay xasishay bilaa alifin, alif la-aan, fahuwa kaasi idaa curifa, haddii la macrifeeyo. Maxaa baxay? Haddii la nakireeyo ka war, isim hadduu nakire yahay ka war, munsarif wey, tanwiinta iyo kasrada wuu qaadanayaa wey. Fahuwa kaasi idaa curifa, haddii la macrifeeyo oo weliba uu calam yahay baa loo jeeda. Calam macrifo kale ma anfacayso. Calam hadduu yahay gayru munsarifin, mid sarfoomaya keyrkii wey. Sarfin maxaa la yidhahdaa? Sarfigu waa tanwiin ogo, mid la tanwiininayo keyrkeed weya loo jeedaa. Tanwiin haddii uu diidana kasrana wuu diidaya. Asarfu tanwiinun ataa mubayinan wey, asarfu tanwiinun wey ataa mubayinan waka bihi macna bihi yakunu lismu amkana. Taquulu waxaad leedahay, mithaal fiiri marka, asagoo kulli ku wada mithaalnaya: haada kan dalxatu, haada kan dalxatu, Dalxa wey, dalxihii aljawaadu deeqda badnaa. Haada kan mubtada wey, mabniyu cala sukuuni fi maxali ismu ishaare sooma rafcin, mubtada wey, waa mabni. Dalxatu khabarkii wey, maala sarf wey, lama tanwiininay soo marta. Dalxatun lama dhihi karo. Haada kan dalxatu, Dalxa wey, dalxihii aljawaadu adeeqda badnaa. Ko taniithun bilafdi wey, kaas soo so taniithun bilafdi wey ka soco. Wahal atad ma timid Zaynabu, Zaynaba ma timid, am Sucaadu, am Sucaada ayaa timid? Marka Zaynabu iyo Sucaada taniithun bilmacnaa wey, soo arki maysa? Marka Zaynabu faacil weeye, lama tanweynin karo. Zaynabu am Sucaadu bas. Waa shuruudo badan buu leeyay taaniidkan, maana sarfnimadiisa shuruudo aad u fara badan buu leeyahy, laakiin sheekhayna wuu gaabsaday, wuu gaabsaday. Kutuba aan ka gaabsan doonin ayaa loo tegi doonaa insha Allah.
Mathalan ma kow sheekada waxaa lagaaga bilaabaya ta'niifka midkan macnawiga ah, Zaynabo, Sucaad oo kale ah, waa inuu saddex ka badan yahay. Shardi koobaad waa inuu thulathi kor ka jiro, afar waa inuu gaara. Had sida Zaynabu afar way, Sucaadana afar way. Hadduu afar ka badan waayo oo thulathi uu kusoo gaabto, thulathi uu noqdo, waa inuu cajami noqdaa. Thulathi oo carabi ah maalansarafnimadiis ma waajibayso, sida Hindun iyo Dacda oo kaleeto maalansarafnimo ma waajibayso. Dulwajhayn bay kusoo dhacayaan mar haddii thulathi u noqdo oo carabina uu yahay. Maxaa nidhi? Thulathi waa inuu ka bataa, afar waa inuu noqdaa. Hadduu thulathi noqdo waa inuu cajami yahay, usan carab ahayn, cajami waa inuu noqdaa. Hadduu cajami noqon waayo, muxarakulwasad waa inuu noqdaa. Weli waa carabi, mogtahay, dhexda waa inuu maskuun wasad, muxarak wasad, waa run, muxarak wasad waa inuu yahay dhexda, sida waga saqara oo kaleeto, soo dhexda kama xarakayso, saqara oo kale waa inuu yahay. Haddii uu dhexda ka xarakaysnaan waayo, carabina uu yahay, dhexdan thulaathina uu yahay, dhexdana uu ka reeban yahay, sida Hindun iyo Dacdun oo kale uu yahay, dulwajhayn buu noqonayaa, oo in maalansaraf laga dhigo waajib maaha. Shuruudo noocaasa ayay u taxayaan weeye, shuruudahaas ay u taxayaan weeye. Ka soco. Laakiin hadda keenna waxaasoo dhan kuma yaalaan. Waan gardaraysanayna, gardarri wey, waan isaga tegayna. Wain yakun mukhafafan ka dacda, waa ka wain yakun mukhafafan ka dacda fasrifu in shi'ta ka sarfi sacda. Qaybtaasuu ka taabtay. Wain yakun haddii uu yahay isimkaasi maalayansarifka ah mukhafafan mid la fududeeyey, ay mukhafaf alwasat, dhexda mid laga fududeeyey hadduu yahay. Mukhafaf wasat maxaa loo jeeda? Maskuun wasat baa loo jeeda. Dhexda haddii laga reebo isimka waa mukhafaf, haddii dhexda laga xarakeeyana muthaqal wey. Sidaada fiir, isimku saddex hadduu yahay, dhexdana uu ka xarakaysan yahay, waa culus yahay. Saqara, saqara waa culays. Hadduu dhexda ka reeban yahayna Hindun, fiiri fudaadka, Hindun, dacdu waa fududi. Waa ka marka isimka haddii uu thulaathi noqdo, dhexdana uu maarata ka reeban yahay, hee, fasrifu sarfi oo tanwiinta iyo kasradiiba dhagaha u geli. Waad ogaata in shita haddaad doonto ka sarfi sacd, sacdin, wa ka sarfin taysi oo kale. Isimkii sacdin ah soo isim mudakar ma ahayn? Wa ka sacd, Zaydun, Sacdun, sidaa u sarfinaysay u sarfi. Waka haddaad doonto sarfi buu ku yiri in shita, haddaad doontona in shitaan ka qaadanayna awow, ha sarfin haddaad doontona, khiyaara leed. Macnaha beydkan wuxuu yahay isimka cajami waa inuu thulaathi, mar hadduu thulaathi uu la ekaado uu ka badan waayo, waa inuu cajami yahaa lagu yiri. Cajami hadduu noqon waayo muxuu noqday? Carab soo ma? Carab uu yahay, dhexdana uu waa inuu haddana dhexda ka xarakaysnaadaa baa lili mugta. Dhexda xarakadiina waa la waayay, haddana muxuu noqon hadduu dhexda ka xarakaysnaan waayo? Dhexda ka reeban yahay soo ma? Sida hadduu noqdo wey. Marka isimkii waa thulaathi, waa carabi, dhexdana wuu ka reeban yahay. Sida hadduu noqdo, haddaad doonto sarfi, tanwiinsi iyo kasra, haddaad doontana maala sarf ka dhig, dulwajiyan wey. Markaad sarfinayso dee shuruudii oo dhan waa laga waaye, waka calamnimadiina wuu qabaa, taaniidkiina wuu qabaa. Markaad sarfini xaggaad fiirinaysaa labadii cilla, shuruudda kale dana looga waaye, labada cilla way wuu qabaa wow.
Waad sarfinaysaa, waad sarfinaysaa wey. Waxaan rabaa maalansarif baad ka dhigaysaa, ila labada cilmo waay, maalansarif baad ka dhigaysaa. Marka kalena maadaama shuruuddii laga waayey, munsarif baad isaga dhigaysaa. Ila waa inuu saddex ka bataa baa laga, waa laga waayey. Waa inuu cajami noqdaa waa laga waayey. Muxarak lwasat waa inuu noqdo waa laga waayey. Intaas shuruud haddii laga waayey, waka isimka hoos buu u dhacay. Haddaa isimkii wuxuu u ekaaday marka isim amkanu amkana ayuu u ekaaday, shuruuddii waa laga waayey, isimkii waxaad ka dhigaysaa munsarif ka dhig. Munsarif maalansarif, munsarifka xoog badan, munsarifka akmal ah. Maalansarifka wax ka dhigaya oo kasradii iyo tanwiintu diidaya waa dacfi soo galay wey. Waad ogaatay soo ma? Dacfigaas xagee buu uga yimi? Isimka ficil buu shabahay, cilooyinka ficilkaa laga helay. Mar haddii cilooyinka ficilka laga helay, waa daciifay isimka. Markaasaa wax alle wixii ficilka laga reebay oo dhan isna waa laga reebi. Ism xagga ficilka u janjeero noqday. Inta waan fahmnaa umalaynaa, ka soc. Wain yakun huwa isimkii maa laa yansarifka ahaa haddii uu ahaado mukhafafan, ay saakinulwasadi wey, macnaha dhexda xarafka dhexe ee labaad mid laga reebay hadduu yahay baa loo jeedaaye, ka dacdin oo kale wey, gabar magaceed wey dacdi, gabar magaceed wey. Fasrifhu waxaa lamid a dacdi, hindun baa lamid ah, hindun waa ka. Fasrifhu isimka sarfi oo tanwiintii iyo kasradii u ogolo, in shita haddaad doonto, ka sarfi sacdin, sacdi oo kaleeto sarfintiisi oo kale sarfi wey. Haddaad doontana ha sarfina, sidaa way macana. Wajri maa jara biwasni lficli. Intaa maxaa uga baxnay? Inta waxaa uga baxnay wa kulu maa taaniifuhu bilaa alif. Halka uga bax. Wajri haddaba, waajri dureeri maa isim kasta oo jaa yimaada biwasni lficli, ficilka wasankiisa ku yimaada, majraahu ama mujraahu, mujra alficli, ficilka makaano dureeridiisa dureeri, fi lxukmi, xagga xukunkana oo makaano dureera weeyaan, bigayri faslin, kala saarid la-aan xaal uu yahay isimkaasi ficilka, waxba aan kala saaraynin. Waxaa weye wax alle wixii wasnulficli ku yimaada. Wasnulficilka noocyo badan wey, bal intuu nooga dhigan ka arkayna insha Allah. Waad ogaatay. Mar waxaa loo fiirinayaa wasanka afcaal, afcala wasanka wixii ku yimaada. Wasanka afcal ficil baa iskale, asalta akrama oo kale soo waka waxaa iskale hadda axmadu oo kaleeto, wasan ficlu khaasa ku yimid. Mar kale wasan ficli waxaa loo jeedaa xuruuftii mudaariciyada maarta waka isimkii wata. Hadda taqlab oo kale, qabiilo taqlab la jira, muxuu wataa? Ta sooma wasan ficil wey, maxaa yeelay xuruuftii mudaaric lagu yaqaanay buu wataa. Wax alle wixii hadda oo kaleeto maaragtay facala oo kale lagu keeno, wasanka facala oo kaleeto yaa iskale? Ficil baa iskale. Wixii fucila lagu keeno ka waran, sida siiqada majhuulka oo kaleeto, waka fucila duriba soo mahay, fucila wixii lagu keeno wasnu ficil oo khaasa wey. Waxaasoo dhan baa wasnu ficilka loo jeedaa, yaa loo jeedaa wey. Ka soco. Bal hadda intii sheekh uu noo sheegay, bal inta aan fiirin. Wuxuu ku yidhi: waajri dureeri maa isim alla ya isimkii jaa ku yimaada biwasni lficli, ficilka wasankiisa ku yimaado, mujraahu mujra alficli, ficilka makaano dureeridiisa dureeri wey. Majraahu iyo mujraahu labada waa la ahan karaa, waa la dhihi karaa. Fi lxukmi, xukunka oo makaano dureera weeyaan, bigayri faslin, kala saari la-aan, adoon ficilkiiba iyo isimkiiba kala saaraynin. Majra alficli maxaa loo jeedaa? Majra alficli, ficil tanwiinna looma ogoleyn, kasrana looma ogoleyn. Isimkii majra alficli dureerana sidaa ka dhig, mana tanwiinin kartid, kasrana ma gelin kartid isimkaas. Waxay wasnu ficil la yimaado weye. Waa tan faqowluhum, qowlkooda carabta, axmadu ay dhaheen, mithlu adhabu, adhabu waan tegayaa unbu la mid yahay.
Fiiri, Axmedu soo isima muxuu qabaa isimkani? Adhabu wasankeeda adhabu afcalu wey, kana Axmedu isku wasan, isku wasan weeye. Marka xukunkii adhabu oo ficilka ahaa unbaa Axmedu la siinayaa, tanwiina ma leh kasra. Marka Axmed waxaa la yidhahdaa wasnulficil oo maca alcalama wey, wasnulficil oo maca alcalami wey. Waad ogaatay maalin sarafkooda xagga dhig. Wa qowluhum, Carabta qowlkooda, taqlibu ay dheheen, qabiilo way reer Taqlabi la yidhahda, taqlabiyiin wataqlabiyuuna bi'sa alfaxlu faxluhum wa ummuhum zallaau mandiiqun. Shaacira ayaa imaan doona insha Allah. Waka wataqlabiyuuna bi'sa alfaxlu faxluhum, waka oorkooda u khayr daran buu yiri, aabbahooda ujeeda, aabbahooda u khayr daran. Waxay oor laga dhigto, aabba laga dhigto, aabbahooda u shar badan buu yiri. Waka wa ummuhum zallaau waa mid sina dhuuban buu yiri, hooyadoodna waxaa weye way sina dhuuban tahay, bari male buu yiri. Waka mandiiqun, haddana caws iyo waxa ay futada gashanaysaa buy si bari loogu maleeyo. Waka hilib male buu leeyahay, qashin bay simaha gashanaysaa. Waad ogaatayde ashcaar noocaasa noo imaan doonta insha Allah. Marka waxaan ujeednaa taqlibu, fiiri, taqlibu waa isim qabiila, qabiila magaceeda wey, wasnu ficil bay qabtaa. Ficilka ay la wasan tahay waxaa weeye waa ka mithlu tadribu, tadribu unbay la mithla la mid tahay. Tadribu iyo taglibu isku wasan wey, maxaa yeelay xuruuftii mudaariciyada yaa ayay wataa soo marta. Ficilka wasankiisna way wadataa, xuruuftii mudaariciyadana way wadataa taqlibu. Marka wasnu ficil baa la yidhaahdaa labadaba, taqlibu iyo Axmadu wasnu ficil oo maca alcalama wey, maca alcalama wey. Xaggaa dhig marka wasnu ficil oo saddexdii wasfigana mar la shaqaynaysay, haddana ayagoo calam la shaqaynaya, waka yaan dhex soconnaa, yaan dhex soconnaa. Ha, wixii calam khaas ku ahaana taaniidkii uu nooga soo qaaday, wuu isku dhex, waa isku dhex wadaa, ha ku wareerin marka adiga midu meeshiisa waka ku gara. Hadda wa kullu maa taaniiduhu bilaa alif muxuu ahaa? Saddexdii calamka khaas ku ahayd buu ku jiraa kaas. Kanna faqowluhum Axmedu mithlu adhabuna, ya qolooyinkii marna wasfiga la shaqaynayay marna calamka la shaqaynayay buu ku jiraa. Wasnu ficil weeye, wasnu ficil oo maca alcalam wey. Kan ka soco marka. Wain cadalta, mid kala fiiri oo qoladii labada la shaqayn jirtay ah. Wain cadalta, haddii aad rarto wey, cadligu bimacnaa naqli baa loo jeeda meeshan, cadligu cadaaladii looma jeedo. Wain cadalta ay naqalta, haddaad rarto faacilan wasanka la yidhaahdo ilaa fucal, wasanka fucal haddaad u rarto, lam yansarif, ma sarfoomahayo wey, mucarafan xaal uu yahay mid la macrifeeyey. Nakira baxday, nakira way sarfoomi. Wadalika mithlu zuxal, xidigii Zuxal ahaa wey. Waka zaxala uu fogaaday, bimacnaa oo fahwa zuxalun mid fogaaday weeye wey. Xidig waxaa weeye Zuxalku samada toddobaad buu ku yaallaa baa la yidhahdaa. Marka Zuxal waxaa loogu bixiyey meel fog buu ku yaallaa. Halkan waa laga arkay, halkan waa laga arkay Zuxal. Ka Zufarna waa lamid asna, Zufar zaafir laga keenay, Zuxal zaaxil laga keenay wey, laga keenay wey. Xidigan waa xidiga ugu weyn xidigaha aan ku aragno cirka, xidiga ugu weyn. Marna meelahaan uu kasoo baxa galbeedka wuu dhacaa, intuu u dhadhacaa sida inta ugu dhacay haddana waa la waayay, haddana intuu kasoo baxaa Bakaar midka la yidhahdo wey, Bakaar intuu kasoo baxaa haddana subaxii waxaad arkaysaa isagoo meeshan kasoo baxay, markuu xoogaa dhexdan joogaba haddana hoos u noqonaya, waa la waayey, hoos u noqonaya. Haddana mar 6 bilood buu maqnaanaya, mar 3 bilood buu maqnaanaya, mar bisi haddana intuu kasoo baxaya, haddana markuu kor usoo kaca oo meelaha kor u yimaadaba haddana hoos u noqonaya.
Lama arko asagoo bartamaha ku taagan, cirka kor ku taagan lama arka xidigaas, lama arkahayo wey. Soomaalidu qaar waxay yidhahdaan maqalla xirxir, waxaraha lagu xirxirtaa.
Waqooyi baa laga dhahaa. Maalintii baa la arkaa.
Waka maqalla xirxir ayaa la yidhaahdaa. Marka inta jiray wey, marka maqalada waxaraha iyo weylaha lagu xirxirta weeyaan. Marna bakaalkana Soomaalida qaar bakaal bay tiraa. Marka salaada soo dhowdahay iyo ka soo baxa xidigaa wey Zuxal. Xidigaasi waa fog yahay, waa fog yahay, calaamooyinkaasuu leeyahay. Waad ogaatay sooma? Waad ogaatay. Marka cadli baa la yidhaahdaa. Waxaa laga soo raray faacil, fucil baa loo soo raray. Hadda Zuxal awsaanta u fiirsada. Hadda Zuxal wey calaa wasni fucal. Xaggee laga keenay? Min wasni faacil oo zaaxil buu ahaa, zaaxil waka zaaxil buu ahaa. Meeshii wasinkaas waa laga soo raray, ilaa wasni fucal baa loo soo raray oo zuxal. Zufar wey, zaafir baa laga soo raray. Waka Cumarna lafti waxay yidhahdeen waa naqli oo taqdiiri, xaqiiqa maaha Cumarteeda. Waka Cumarna waxay yidhahdeen oo kaleeto waka intee laga soo raray? Caamir Cumar baa loo soo raray, laakiin waa naqli oo cadli taqdiiri ay yidhahdeen, xaqiiqa maa kaas. Waad ogaatay, marxaba. Kaasina waxaa la yidhahdaa alcadlu maca alcalami ayaa la yidhahdaa, alcadlu maca alcalami. Saddexdii waan qabnaa sooma? Saddexdii wasfiga la shaqaynaysay ayagoo calam la shaqaynaya waan qaadanay. Midaa noo laabo, midaa noo laabo ya tarkiibki baa waxaa noo laaban kee wey? Ziyaadat alif waa nuun oo maca calam baa noo laaban. Waga iskee qabta, iskee qabo. Waa ziyaadat alif waa nuun baa noo laaban. Ilan waxay ahaayeen wasnu lficli oo maca alcalama, cadli oo maca alcalama, ziyaadat alif wanuun oo maca alcalama, kaasaa nooga laaban. Ayagoo wasfi la shaqaynayeen cashirka horaan kusoo marnay. Ko walacjamiyu mithlu Mikaa'iila kadaka fi lxukmi waismaaciila. Firi, walacjamiyu, cajamiga daaba ku jira, cajamiga qolooyinkii calamka khaas kuwaa soo mahayn uu ku dhexgeliyay haddana fiiri. Walacjamiyu cajamigii wadalika mithlu Mikaa'iila, malaga Mikaa'iil la yidhaahdo weeye, xagga madarka iyo arrimahaasi loo xilsaaray risqiga iyo kadaka kaagaas ayuu la mid yahay oo maalansarif wey fi lxukmi, xukunka ayuu kula mid yahay, xukunka lagu sheegi waa maalansarifnimada wey, waa kula mid wey. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna kaasuu kula mid yahay weeye. Cajami isimku mar hadduu cajami uu yahay, asalkiisa wadcigiisii hore ee loo dejiyey cajami hadduu yahay, calamna uu yahay, laba cilo waa soo marta. Cajaminimada waa cilo, calamnimadana waa cilo, soo maha? Ha, labadaa cilo ayaa iskaashanaya, maalaayansarif buu noqonayaa, maalayansarif buu noqonayaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Mikaa'iil, wuxuu mithaal u yahay asmaau lmalaa'ika, malaa'igta magacyadooda inta badan maalaayansarif wey. Maxaa yeelay waa cajami, cajamna waa yihiin, calamna waa yihiin. Wa Ismaaciilana wuxuu mithaal u yahay, tusaale u yahay asmaau lambiyaai waarusli, ambiyada Ilaahay magacyadooda inta badan ayaguna waxaa weye maalayansarif, waa cajami. Marka waxaa isu kaashaday cajaminimo iyo calamnimo isu kaashatay. Waad ogaatay asmaada ambiyada Ilaahay, asmaadooda waxa weeye inta badan waa cajami, ilaa toddoba mooye baa lagu dhihi doona. Toddoba mooye, toddoba nebi ayaa magacooda carabi saasugaas. Marka toddoba nebi baa yaa munsarifa miya?
Ayaa munsarifa saa lagu dhihi doona, munsarifa. Ha, toddoba nebi ba munsarifa, malaa'igtana afar iyo meelahaas ayaguna waa arki doona insha Allah. Taa u tegi doonaa weeye. Ka soco marka. Walaa cajab. Marka isimka muhiimadda waxaa weeye, maxaa malaa insarif ka dhigay? Cajaminimo iyo calamnimo weeye. Asmaada malaa'igtana saasay u badan yihiin, ambiyadana saasay u badan yihiin. Walacjamiyu cajami mithlu Mikaa'iila, Mikaa'ili wixii lamid ah weeye. Kadaaka kaa ayuu lamid yahay fi lxukmi, xukunka maalaa yansarifnimadu kula mid yahay. Wa Ismaaciila asaguna kadaaka kaasuu fi lxukmi kula mid yahay maalaa yansarif weyso. Wahaakada alismaani xiina rukiba ka qowlihim ra'aytu macdi kariba. Wahaakadaa sidaasuu ahaa ayay ahaadeen alismaani labadii magac xiina waqtigii rukiba layskoriyo, labadaba inta laysku daro labadaba laystarkiibiyo weeye. Ka qowlihim carabta qowlkooda wey, ra'aytu waxaan arkay macdii kariba, ninka macdii kariba, macdii oo magaca, kariba oo magaca ayaa laisku daray, hal qof baa macdii kariba loo bixiyay. Xadara iyo muuta oo laba magac kala ayaa laisku daray, xadara muuta soomati. Bacla iyo baka, bacla oo magaca iyo baka oo magaca ayaa laisku daray, bacla baka, hal nin baa loo bixiyey ama hal magaalo loo bixiyey. Waka asmaadaasi waxaa la yidhaahdaa murakab baa la yidhahdaa. Murakabkan waa badan yahay, murakab masji ahaa la yidhahdaa. Murakab oo laysku dheehay, sidii biyo caano marka laisku daro ay isugu dheehmaan, laba isim oo laisku dheehay hal qof magaca looga dhigay ayaa la yidhaahdaa weeye. Sarfigu maxaa ka reebaya iyaguna? Calamnimada iyo murakabnimada. So markasta isimku waana murakab, waa cillo. Murakabnimada waa cillo. Waxaa weeyaan calamnimadana waa cillo kale, calamnimadana waa cillo, labadaa cillo weeyaan. Waan ogaanay, ka soco. Wahaakada kaas ayuu lamid, wahaakada sidaa buu ahaaday, yay ahaadeen alismaani labadii magac xiina rukiba markii las tarkiibiyo, labadii isim laysku daro, tarkiiba masjin yaa meesha kugu jirto, tarkiiba masjin isku dhehi tarkiibkeeda laysku daro wey. Wadalika mid marka tarkiib lisnaadi iyo tarkiib lidaafi iyo taraakiib kalaa jira, lama rabo, lama rabo. Tarkiibulmasji baa la rabaa, tarkiibulmasji baa la rabaa dhe. Markii laba magac inta laisku daro hal qof magac ama hal meel magac looga dhigo tarkiibulmasji la yidhaahdaa. Waka ka qowlihim carabta qowlkooda way, ra'aytu waxaan arkay macdii kariba. Marka hadda macdii kariba hal isim baa laga dhigay, macdii kariban la dhihi maayo oo tanwiin ma ogola. Macdii kariba, marartu bimacdii kariba. Waka sidaa un bay ahaanaysaa weeye. Waminhu maa jaa calaa faclaan dheh. Waminhu maa la yansarifkii waxaa ka mid ah maa isim baa ka mid ah jaa yimid wey calaa faclaana, calaa wasni faclaana, faclaana wasankeeda ku yimid baa ka mid ah weeye. Calaa ikhtilaafi faa'ihi, fa'diisa iskhilaafkeeda xaaluu ku sugan yahay, axyaanan marar, mararka qaarkood fa'diisa iskhilaafi, faclaana, fuclaana, ficlaana buu ku imaanayaa. Saas way macnaha. Haddii fa'da la kordhigo faclaana sooma, haddii la kordhiga la hoos dhigana ficlaana, haddii la godana fuclaana, saasuu ku leeyahay. Marka fa'da la kordhigahayo Marwaan oo kale, nin baa matalan Marwaan, Marwaan bin Xakam soo ma Marwaan faclaan wey. Waa ka Kirmaan haddii la yidhahda, meel baa magaceeda Kirmaana la yidhahdaa, Kir maana ficlaana wey. Cuthmaana, Cuthmaana fuclaan sooma. Waa kaane cala ikhtilaafi faa'ihi axyaan, saas wada. Marka faclaana, waxaan faclaana ku imaanaya waxaa loo jeedaa isimkii ziyaadat lalifi wanuun aakhir ku wata, alif iyo nuun oo ziyaadaha iyo aakhir ku wataa, waana calam. Meeqaa cilo qabaa marka? Calamnimadii waa cilo, ziyaadaduna waa cilo kale.
Waxyaabahan saasuu ku leeyahay. Sidaas alif waa noo waxyaabihii labadaba la shaqayn jiray, sooma labadaba kuwii la shaqayn jiray wey, labadaba kuwa la shaqayn jiray weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah maa isimkii jaa yimid weeye calaa wasni faclaana, faclaana wasankeeda ku yimid weeye, calaa ikhtilaafi faa'ihi, fa'diisa. Fa'da waxaa loo jeedaa xarafka koobaad o xagga tacbiirkii sarfiga lagu yaqaanay buu kugu wadaa. Qof hadda iskaba yaqaana, awalba sarfiga wax ka yaqaanay, sheekh kugu xisaabtamaya adiga inaad tahay wey. Kelimada faa lkalima haddii lagu yihahdo, maxaa loo jeeda faa lkalima? Kelimada awalkeeda soo ma? Caynulkalimana ya wasadka, laamulkalimana kan u dambeeya. Kelimada awalkeeda fa baa la yidhahda sarfiga, hadduu rabiya ha ahado. Dhexdana caynun baa la yidhahdaa, xarafka u dambeeyana laamun baa la yidhahdaa, laamun baa la yidhaahdaa. Haddii marka caynta iyo waxa ka dambeeya ay muxuu ahay isku xaraf noqdaan, labadaba caynun baa isla dheh. Facala oo kaleeto, cayntii iyo tan ku xigtay waxay isla noqdeen isku xaraf. Facala labada caynun baa la isku idqaamay. Haddii xarafka u dambeeyo oo laamtaha laba u noqdo ka hor, see la dhihi? Faclala. Fiiri, faclala, labada u dambeysaba laam baa laga cabirayaa. Maxaa yeelay waxayna tusinaysaa isku xaraf wey. Faclala. Waad ogaatay, waa fani kale naga daa, xaggaa naga dhigo wey. Cala ikhtilaafi faa'ihi, fa'diisa iskhilaafkooda xaalu ku sugan yahay, axyaanan marar marar guley waqtiyaala. Fa'da waa iskhilaafi kartaa. Waa kan iskhilaafku, waa kan. Taquulu waxaad leedahay Marwaanu, ninka Marwaan la yidhaahdo, ataa wuu yimid Kirmaana, meesha Kirmaana la yidhaahda ayuu yimid wey. Kirmaana meel magaceeda wey, Kirmaana meel magaceedu wey. Wuxuu ku yidhi fiiri, Marwaanu, ninka Marwaan la yidhaahdo, ataa wuu yimid Kirmaana. Kirmaana marka Marwaan meesha loo jeeda maxalushaahidka ko Marwaan iyo Kirmaana labaduba weeyaan. Marka cala ikhtilaafi faa'ihi Marwaana faclaana wey, waana calam, ziyaadadiina wuu wataa. Kirmaana waa calam, makaan meel magaceed weeye, waana calam, ziyaadadiina wuu wataa weeye. Waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa, calaa Cuhmaana, Cuthmaan dushiisa allaha yeelo. Cuthmaana fiiri, fuclaanada wey, calamna wey, ziyaadadiina wuu wataa. Sheekhu wuxuu yidhi warkii isku soo duuduub, fa haadihi intaasoo dhan haa in curifat haddii la macrifeeyo laa tansarifu, ma sarfoomayso wey. Intaan soo sheegnay ogow, 11-kii waa lasoo sheegay ogow. 11-kaasi haddii la macrifeeyo oy macnaha macrifadan maxaa loo jeeda? Calam baa loo jeeda, soo maha? Ay calam noqdaan, ma sarfoomayaan, tanwiinna ma qaadanayaan, kasrana kaba sii daran. Wama ladii kii ataa yimaada munakaran xaaluu mid la nakireeyey surifa wakaawo. Wama ladiigii ataa yimaada munakaran xaaluu mid la nakireeyey oo minhaa 11-kii aan soo marnay ka mid ah, surifa waa la sarfinaya, surifa waa la sarfinhayaa. Aduu sagaalka dambe oo maaragtay yaarta ku dhacaysaa, sagaalka dambe ku dhacaysaa weeye. 11-ka bayaan ku dhihin, sagaalka dambe ku dhacaysaa oo laba labada cilla ay ku sugan tahay. Wama aladii kii ataa yimaado weeyaan munakaran xaal uu yahay asaga oo la nakireeyey oo minhaa inta aan soo dhaafnay ka mid ah, surifa waa la sarfinayaa. Maxaa yeelay cilooyinkii mid baa la waayey. Maxaa la waayey? Tii calamnimadaa la waayey.
Mar hadduuba nakiro noqdo, tanwiintii iyo kasradii intaba wuu qaadanaya wey, intaba waa qaadanaya. Meesha faa'idatun uu leeyahay fiiri, asmaada la sarfinaya ee tanwiinta iyo kasrada qaadanaya ee ambiyada u sugnaaday iyo malaa'igta Ilaahay ayaa laga hadlayaa buu meeshan. In yaro faa'iida oo aada u fiican wey. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaai walmalaa'ikati calayhim asalaatu wasalaamu kulluhaa gayru masruufatin, lama sarfinayo, lilcalamiyati iyo walcajamiyati, labadaa cilay wataan. Wayustathnaa min alambiyaai sabca, ambiyada waxaa laga soo istitnoonayaa toddoba ayaa la sarfinayaa. Toddobadii kuu tirinaya fili, toddobada la sarfinaya ee tanwiinta qaadanaya: Muxamedun sala allahu calayh wasalam, wa Shucaybun, wa Saalixun, wa Huudun, wa Luudun, wa Nuuxun, wa Shiithun calayhim asalaatu wasalaam. Fa kulluhaa masruufatun wey. Maxaa sababa? Waa lifaqdi lxujmati, cajaminimadii baa laga waayay fi larbacati aluulaa, afarta hore cajami ma aha, ilaa cajanimada la shardinaya mugta, cajamiba maaha afarta hore. Waa Muxamedun, Shucaybun, Saalixun, Huudun, afarta sooma, afarta cajami maaha, waa carab. Afartaa nebi waa carab. Kuwa dambana Luud iyo Nuux iyo Shiithna waa cajami. Saddexda waa cajami, oo kuwa hore cajamnima laga waayey, kuwana cajami waa yihiine, maxaa loo sarfiyey? Saddex bay ka badan waayeen, saddex bay noqday fili, saddex wey kulli. Luud saddex xaraf wey, Nuuxna saddex xaraf wey, Shiithun saddex xaraf wey, saddex xaraf weeye. Iyo wa faqdi shardiha fi lbawaaqi, inta kalena shardiga baa lagu waayey. Shicirkaasay ku jamcinayaan: alaa ina asmaaa annabiyiina sabcatun laha sarfu fi icraabi man yatanashadu, fashiithun wahuud, fashiithun wanuuxun uma huudun wasaalixun Shucaybu waluudu wannabiyu Muxamadun. Toddobadii waa kuwa inta cajamiga, inta carabigana, inta cajamiga, inta kale waa lagu kala saaray. Waad ogaatay, waa lagu kala saaray wey. Muxamedun iyo Shucaybun iyo Saalixun iyo Huudun, intana waa waxaa weeye afartaa waa carab wey. Inta kalena saasuu ku leeyahay, inta kalena waa cajamide, waa cajami inta kalena. Malaa'igtuna afar keliya, malaa'igta Ilaahay inta magacooda la yaqaano, intaan la aqoonin baa ka badane, inta magacooda la yaqaano afar baa munsarifka ah oon maalinsarif ahayn: Ridwaanun, Maalikun, Munkar wanakiir. Intaasaa munsarifka ah oo tanwiinta qaadan kara weeye dheh. Ka soco, waanu ka soconaynaa, waa soconaynaa. Maalinsarif ogow qaybihiisa halkaasaa nooga soo baxnay, 11-kiiba halkaasaa nooga soo baxnay, halkaasaan ooga soo baxnay. Marka halkan xoogaa israacin ama insarif israacintiisa ah yaa shantan beyt ayaa ku jira wey. Fiiri marka, wain caraahaa, haddii uu ku soo dariyo haa asmaada maalansarifka alifun alifi walaamun laam, al baa loo jeedaa. Asmaada maalansarifka al haddii la geliyo, famaa malaamun, dagaal ma ahaanin, calaa saarifihaa, kii sarfiya korkii dagaal ma ahaanin. Fain yati bacda al, maxaa cimridiga, fain yudaf aw yati bacda al sirf soo mahayn, macnahi asaga ha wey, kii asaga ha wey. Wuxuu ku yidhi asmaadii haddaan soo marnay kulli al hadday gasho, ninkii sarfiyo oo tanwiin iyo kasre u yeela korkiisa dagaal ma ahaanin, lama dagaalayo, waxbuu suubiyo. Wain caraa weeye, wain caraa haddii uu kusoo dariyo haa asmaada maalinsarafka kulligood, bimacnaa dakhala un baa loo jeedaa. Haddii uu galo weeye alifun alifi walaamun al hadday gasho, hee famaa malaamun, dagaal ma ahaanin, eedayn ma ahaanin, calaa saarifihaa, kii sarfiyo wey. Oo marba haddii al la geliyo waa la sarfinaya wey, waa la sarfinaya wey. Waad ogaatay hadda Waantum caakifuuna fi lmasaajidi. Almasaajid maxay ahayd? Masaajidu siiqat lmuntaha aljumuuc, soo ma? Al baa gashay, fiiri. Waantum caakifuuna fi lmasaajidi, fiiri, waa la kasranaya, sarfiguu galay, ile sarfiga wuu galay wey. Wahaakadaa sidaa unbaa tusrafu loo sarfinayaa oo tanwiinta loo gelinayaa bilidaafati, bisababi lidaafa, idaafa sababteeda ku yidhi. Haddii isimkii maalin sarifka ahaa intaan soo marnay oo dhan haddii la idaafeeyo, 11kiiba haddii la idaafeeyo, saasaa loo sarfinayaa weeyaan. Wadalika mithaal naxw sakhaa fulaanun, wuu sakhaawooday, wakasakhi buu noqday, biadyabi diyaafa, martiqaadkan ugu wanaagga badan ayuu ku deeqay wey. Sakhaa wuu deeqay, biadyabi diyaafa, martiqaadkan ugu wanaagga badan ayuu ku deeqay wey. Ninkan maxalushaahidka aawa isimka maalansarifka ahaa adyab wey. Adyab biwasni afcal sooma, wasnu ficil maca asifa ama maca alwasfi soma. Maxaa diibnimada fiiriya, adyabta waa wasnu ficil oo sifa la socto wey, calamnimo ma aha. Wasnu ficil oo sifa la sidii axmar iyo aswad oo kale wey. Maxaa shaygan wanaagsanaantan iyo diibnimadana waa sifo, sifo wey. Markaa daba fiirso wey, sakhaa uu sakhaawooday, wuu ku deeqay baa loo jeedaa. Biadyabi diyaafa, martiqaadkan ugu wanaag badan buu ku deeqay. Adyabi, adyabi, fiiri, awal maxay adyaba? Hadda fiiri, waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Hadda axsana iyo adyaba waa isku mid. Adyaba, axsana, wasnu ficil oo maca alwasfi ah, soo maha labadaba? Aayadda maxay tiri? Faxayuu biaxsana. Maxaa loo kordhiga biaxsani? Maxaa loo dhibay? Baaba ku jirta meesha, waa maalansarif, maalansarif wey. Tan maxaa loo kasriyey? Waa la idaafeeyey. Biadyabi mudaaf, adyaafati mudaaf ilayhi wey, waa la idaafeeyey. Fiiri, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimin. Fi axsani maxaa loo kasriyey? Axsani mudaaf, taqwiimin mudaaf ilayhi, idaafada darteed loo kasriyey. Faxayuu biaxsana, meesha uga wada axsana iyo axsana unbaa yaalla, laba axsana unbaa taalla ya. Taasna waa la kordhigay, tanna waa la kasriyey. Waxaa yeelahay marka idaafada kasrada keenaysa wey, sarfiga idaafadaa keenaysa wey, taasuu ka hadlaya. Wahaakada sidaasaa tusrafu loo sarfinayaa weeye, loo tanwiininayaa bilidaafati, bisababi lidaafati, idaafada sababteeda. Wadalika naxwu qowlika way sakhaa wuu ku deeqay, biadyabi diyaafa, martiqaadkan ugu wanaaga badan buu ku deeqay. Biadyabi waka waa la sarfiyey wey, afcala. Walaysa ma ahaanin masruufan mid la sarfinaya ma aha min albiqaaci buqcooyinka, ilaa biqaacun buqcooyin iyo meela mooye, ji'na yimid wey, fi samaaci shaadima ku yimid mooye. Wadalika mithaale mithlu Xunaynin, Xunayn meesha la yidhaahdo weeye, wa Minan wa Badrin wawaasidin wasaabiqin wa Xijrin. Wuxuu ku yidhi halkan labada beyt, beyt waa iska mithaale. Beytka hore wuxuu ku sheegahayaa amaakinta buqcooyinka. Buqca, buqca waxaa loo jeedaa makaan, meel magaceeda, magaalo ahaataya, duur ahaataya, war ahaataya, meel ahaataya, makaan magaciisa lama sarfinayo wey, ilaa wixii shaadnimo ku yimaado mooye, wixii samaaci maqal ku yimaado oo yuxfadu walaa yuqaasu ah mooye. Saasuu ku le sideedaba amaakintu maa laa yansarif wey, maa laa yansarifu weeye, saasuu ku leeyahay wey. Kuwa mathalan baa shaadka ana kuwa tirinhaya wey. Hadda Xunayn meel magaceeda wey, meel waqca ka dhacday oo qaswatu Xunayn, duulaan baa ka dhacay, islaamku ku guuleystay wey Xunayn. Minan, Mina waad garanaysaa de, Mina waka Mina waxay kamid tahay xaramkay kamid tahay, mawaasimul xajkay kamid tahay Mina. Badrin waa meel hadda udhexaysa Makiya Madiina, dagaalka meeshii Waqacdii weyneed ay ka dhacday wey Badir, ceel baa ku yaalay, ceelkaasaa lagu magacaabaa Bader. Wawaasadin ayaduna magaalo wey, Daabiqin magaalo kale wey, Xijrin saas oo kaleeto. Waad ogaatay waxaasoo dhan maalaaya waxaa weeyaan saasuu ku leeyahay munsarif wey. Inta hadda lasoo reebay waa munsarif, tanwiintu way qaadanaysaa, laakiin shaadimay ku qaadanaysaa, simaac bay ku qaadanaysaa. Yuxfadu walaa yuqaasu wey. Intaad meel kale aad aragto ha iska tanwiininin baa lagu leeyahay. Intani waa simaace, intan waa simaac, kulli munsarif wey. Tanwiinta soo markaysta, soo markaysta: Xunaynin, Minan, Badrin, Waasitin, Daabiqin, Xijrin. Waka walaysa ma ahaanin min albiqaaci ee albiqaac minta zaa'ida ah. Walaysa ma ahaanin ila laysa camalkeeda waa taqaanaa sooma. Walaysa ma ahaanin min albiqaaci ey albiqaacu buqcooyinka iyo amaakintu masruufan, khabarkii weyday, masruufan mid la sarfinaya ma aha, ilaa biqaacun buqcooyin mooye ji'na yimid fi samaaci maqal ku yimid mooye. Maqalka waxaa loo jeedaa shaadimo ku yimid mooye. Wadalika mithaal kuwa shaadimada ku yimid ee la sarfinayo mithlu Xunaynin, Xunayn iyo wixii lamida weeye, wa Minan, Mina iyo wixii lamida weeye, wa Badrin, waa ka Badri meesha la yidhaahdo weeye, wawaasidin Madiina magaalo wey, wadaabiqin wa xijrin ama xajrin, labadu waa la sheegay wey, labaduba waa la sheegay wey. Waka Xunayn meesha la yidhaahdo waa meel waadi ahoo Maka iyo Daa'if udhexaysa wey, xagga Madiine ma jirto, Maka iyo Daa'if ay udhexaysaa. Mina waa la yaqaanaa, waadi weeye oo Musdalifa iyo Maka ayuu udhexeeyaa. Maxaa yeelay Mina waxaa loogu magacaabay dhiigga faraha badan ee meesha lagu daadinayo darteeda ayaa Mina loo yiri weeyaan. Waa meesha lagu gowraco hadyooyinka lagu gowraco weeyaan. Badrun ceel bay ahayde oka asagoo halkaasu ku yaalaa wey. Waasidin magaalo mashhuura weeye, Xajaaj bin Yuusufa dhisaa lagu leeyay. Waasid ninkii dhibka badnaa Xajaaj bin Yuusufa ayaa dhisay weeye. Waka Basra iyo Baqdaad inta udhexayso ayaa ku dhisay weeyaan. Daabiq iyaduna magaalo magaceed weeye oo min acmaali Xalab. Xalab haddaad maqasho Suuriya ku taalla, Suuriya ku taallaa weeye, tuulooyinkeeda kamida weeye. Waa Xijrin ayaduna meel weeye, Xijrin mawaadic oo fara badan weeye, laakiin tan ugu mashhuursan Xijrulyamaama, Yamaama meel la yidhaahdo waga weeye, magaaladeedii wey. Ismu beledin calaa marxalatayni min Addaa'if, waka Daa'if bay laba marxalo u jirtaa. Ka soco, halkaasay kugu yaalaan. Wajaa-izun fi sancati shicri salif an yasrifa shaaciru maa laa yansarif. Musanifka wuxuu yidhi maa laa yansarifna ku gebagabeynaya waxaa weeye, wajaa-izun waxaa banaan fii sancati shicri, shicir sancadiisa iyo farsamadiisa waxaa ku banaan shicirkii day asalifi ee almaa'ili shay wey. Waka haddii la tanwiiniyo ama kasre la geliyo shicirka iilanaya, wasankiisii istiqaamadiisii ka leexanay, qaafiyadiisii ka leexanayo, haddiiba tanwiintii la geliyo waxaa u banaan an yasrifa shaaciru, shaacirka inuu sarfiyo ou tanwiiniyo maa wax alle wixii laa yansarifu aan sarfoomaynin. Dhammaan wixii lagu soo daalaya ilaa xalay ilaa caawa oo dhan shaacir waxaa u banaan inuu sarfiyo. Tanwiin male, kasre male, ansoolo ma lahayn, kulli inuu tanwiiniya oo kasras u geliyo iyo shaacirka u banaan. Goorma? Haddii shicirka uu ka jabahayo wey. Shicirka waa la dhowraa mugta, wuxuu leeyahy wasan buu leeyahy mugtahay, kaafiyuu leeyahy mugta. Marka haddii kaafiyadiisuba ay jabayso, salifta macnaheeda wey, uu iilanayo wasankii toosnaaba uu iilanayo, haddii tanwiin la geliyo waxaa u banaan inuu tanwiinta ku dhufto wey. Ee ma dhigi kartid shaacir waxaana waa wasaase, laba cilaaba ku sugane ama cilad oo labada cilo ugumaysaa ku sugane, maxaad u sarfisay, ma dhigi kartid wey. Yajuuzu lishaaciri Maa laa yajuusu ligayrihi, shaacir waxaa u banaan waxaan keyrkiisa u banaanay. Maxaa yeelay isaga shicirkaana hogaaminaya shaacir. Haddiiba shicirkaan uu leexanayo, waka wuu toosinaya, waka wuu toosinayaa wey. Shaqal shaqal iyo waxaas midna ma fiirinaya isagu. Wasanka waa lasku caayaa mogta. Shaacirka haddii wasanka uu jebiyo waa lasku caayaa. Waka marka wasanku toosinaya, shaqal danka ma gelahayo. Wajaa-izu waxaa ku banaan fii sancati shicri, shicirka farsamadiisa waxaa ku banaan shicirkii asalifi almaaili iilanay wey. Almaaili iilanay maxaa loo jeedaa? Haddii waka isimka maalayansarifka sidiisi lagu wado, maalayansarifka mugta shuruuddiisa waa isimka laga helay, sidii haddii lagu wado tanwiintii kasrada laga daayo, hadduu shicirka iilanayo wey, uu jabahayo, hee waxaa u banaan an yasrifa shaaciru, shaacirku inuu sarfiyo, tanwiintii keeno, kasradii keeno, maa waxa le wixii laa yansarifu aan sarfoomaynin inuu sarfiyo ayaa u banaan. Baabu lcadadi, wallahu aclam.